الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا مقتدينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. القبر باب كل الناس داخله، يا ليت شعري بعد الموت ما الدار. الدار دار نعيم إن عملت ما يرضي الإله، وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فاختر لنفسك أي الدار تختار. Dhammaan culamaa'u diinka isugu yimid aaskayna aabbahayna Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin, sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Ali, oo sannadiisu da'diisu ay gaarayso 88 sano. Wuxuu dhashay 1934-tii. Sheekhayna wuxuu ku dhashay magaalada Aadan Yabaal. Marka uu 6 sano jiro Qur'aanka soo bartana, kabacdi Xamar uu yimid, dugsi sare, dugsi hoose dhexe, kulli dhammaan waa ka soo baxayay ilaa Jaamacadda Ummadda. Shareeca low iyo uu soo bartay iyo qaanuunka culummo awl Azhar uu ka soo bartay. Sheekhaynana wuxuu jaamacad ka dhigi jiray Jaamacadda Ummadda. Wax fara badan uu soo maray. Midda ugu weyneedna waxay aheeday isagoo magaalada Muqdisho ka hirgeliyey ku dhaqanka shareecada Islaamka oo noqday guddoomiyaha hirgelinta shareecada Islaamka. Wax badan uu soo qabtay sheekha. Wuxuu ku hadlaayey afka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga iyo afka Soomaaliga oo u dhashay. Sheekha awlaaddiisa waxay yihiin 17 gabdhood iyo 12 igaar iyo waxay sii dhaleen oo fara badan. Allaha barakeeyaan leenahay. Intii oo mataqaanaa oo ka soo qayb gashana khayr Allah siiyaan leenahay. Ya bna Aadam, waladadka ummuka ya bna Aadam baakiya. Bini Aadanow, hooyadaa waxay ku dhashay adoo ooyhays. Wannaasu xawlaka yadxakuuna, dadka hareerahaaga ahna ay mataqaanaa qoslaayaan. Facmal linafsika, maalinta aad dhimanayso waxaa la rabaa inaad naqato marka laaxikan masruura, oo dadku ay ooyhayaan inaad naqataa la rabaa. Marka Aabasheekh bini Aadam wuxuu ka tegey saddexdii shay oo rasuulkeenna uu sheegay oo mataqaanaa bini aadamka camalkiisa ku sii socohaayo: inqadaca camaluhu ilaa min halaatha ah, sadaqa jaariya ah, cilmu yuntafacu bih ah, oo waladun saalix ah. Saddexdiiba Ilaahay waa ku manadeystay, oo sadaqa jaariyana wuu ka tegey, cilmi oo lagu intifaacana wuu baray, awlaadna wuu ka tegey oo u soo ducoyhayso. Marka waxaan maanta ma hadli karna. Waxuu idhi: idaa kunta fii xadrati alakaabir falaa tatakalam xataa yukallimuuka. Haddaad joogto meel culummadii fara badan isugu timid, haddaad joogto, ha hadlin ilaa ay kaala hadlaan. Wa akhir nafsaka liyuqadimuuka, dib isku dhig, ayaga ha ku soo hordhigaane. Fa idaa sa'aluuka faqul laa aclam. Hadday wax ku weydiiyaan, wax ma aqaani dheh. Fain qulta innaka laa aclamu callamuuka xataa taclam. Haddaad tidhaahdo wax ma aqaani, waa ku barayaan ilaa aad ka barato. Wain qulta aclamu sa'aluuka xataa laa taclam. Walaxaan aqaan haddaad tidhahdana, say kuu su'aalayaan, wax ma aqaanin lagaa keena. Marka maanta oo aan joogno aaski oo 19 bishu ay tahay Shacbaan, dhammaan inta ka soo qayb gashay aaska waa u mahadnaqaynaa. Khayr badan Allah ha siiyo, darajadooda Allah caaliya Allah ka dhigo, khayr badanna Allah ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.